Hooyadii caayay hadda, ninkaan hooyadii caayay, ma hooyadiisaa u caayi karaa? Bar Ilaahay idinku dhaariye, ninkaan ba isaga hooyadii maa ku qaanayo, Oromo ku tilmaamayo inaysan wax jira ahayn, hooyadii caayayo, ma hooyadii u caayi karaa? No, kuma caayi kara hooyada. Maamo masaakiinsan oo mataqaanaa dee oo goday gacala joogto kuma caayi karo. I can, dhaqankaas ma lihi. Fashion ayeeyo adoo ubax u darso Xuseen haddaa ku arko waa u dhimanaysa adigane. Naag Majeerteen hataa tolkaa geeska raac. I'm telling you, nolosheeda ma arag, nolosheeda, for my life, for my life, nolosheeda ma arag. Waxaan hooyooyinka caayayo ee aan diinta lahayn, Sheekh Mustafa caayayo, TikTok intaasaan joogaa, weligii allihii hooyaday ma caayin. Qof wadaad oo Sheekh Mustafa ha ahaada ama qof caalim Soomaaliyeedna weligay ma caayin. Weligay allihii qof kale oo mataqaanaa bas uma gafin. Am straight. Haddaan kaftamaayo, si qurux badan oo gobonimo u kaftama, waa iskaga tagaa meeshaan. Haddaan kaftamaayo ama qof aan isdagaalayno, si gobonimo qofkiina u tufnaan kaga tagaa meesha ani. Ilaa qol walbuu saaran yahay, qol walba hooyadiis, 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 hooyadiis. Hooyadii maama sharaf la weeye. Ilaa haddana aniga hooyadii aabayaa qabo kalena ma tegin, awada joogaan, dad sharaf la weeye. Hooyadiina waa hooyo sharaf leh, aabahina waa aabo sharaf leh. TikTokna weligeed mataqaano, hooyadeena ma isticmaasho TikTokna, ma taqaano meel TikTok laga galana ma taqaano. Maamo ahludiin ah oo waxaa waaye mataqaana gurigeeda dhaqanayso, alxamdulilah, oo shaqaysata wey, maalkeeda Allah u barakeeyo. Aabahina sidoo kale media ma isticmaalo, ma fahmaysaa? Halkaanana ka salaamaya waalidiinteyda. Ma kula tahay anoo 20 jir ah, ma kula tahay anoo 20 jir ah inaan gabar guursado, xaaskayga in TikTok la keeni lahaa iyo cunugeyga looga qaaraami lahaa? Ilmahada loogu qaaraamaya wash Cabdimaalig Yare aa loogu qaaraamaya meeshaan. Cabdimaalig Yare, cunuga adi aa dhashay, habeenii maan la ka tuugsataa meeshaan every fucking day. Faa'iidadaa leedahay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa faa'iidadaa leedahay? Ilmaha adiga aa dhashay ee 9-kii bilood hooyada caloosha ku waday aa heer waxay gaareen, waraa intaa biil u diri weysay, waraa intay qolka Daari Cali soo imaadeen laga ballaariyay, waraa looga aruurinaya biilka. Xaaskaada usoo ooyeysa TikTok, intaa dahabkeedii kasoo xaday ee kuu geysay Jarmalka, Jarmalkan aa kaga soo tahriibtay ee kuu geysa Maraykanka, wejiga u bedelatay, faa'iidaa leedahay ma ii sheegi kartaa? Gabadhii adiga ku guursatay oo noocaane oo orome oo khaliis ah, waraa intay kuu dulqaadatay foolxumadan kuu guulis oo foolxumadan kuu guursatay kuu dulqaadatay, aad intaa baxda, waryaa intay dahabkeeda kuu furtay, xilli xoole ay ka haysatay intay kuu furtay, waryaa xaaska intay dahabkeeda kuu furtay aa waxay kuu geysay Jarmalka. Maxaad ugu abaalgudday? Maxaad ugu abaalgudday? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa maxaa ugu abaalgudday? Aryaa intaa warqadeeda xataa u diiday, aheer waxay gaartay, waraa waxay dhunta mirsa markay weeyey, waryaa ee gaajo la dhiman rabtay ee qolka Daahir Cali soo timaada, Cabdimaal Gariis aa lagu qalaamaya qolka Daahir. Saacaan laga bilaaban, waryaa wiilka adiga aa dhashay aa waxaa qaatin asaagaage Cabdimaalig, Daahir, Cabdulle Calasow, Rooble, Gaadaale. Saa uga abtirin karo Daahir Calasow ka hor? Cabdimaalig, Daahir Calasow, Rooble, Gaadaale, tolaya tolbeele. Cunug aniga waryaa intaa dhar u dhigtay, intaan buuma isku soo reebay, aan qofta shabta ka gediyo, cunug lii dhalay, ma cunugeeya nin kale qaadan lahaa? Damiir xumas baa TikTok ku joogi lahaa. Jabra talent ma lahan. Anaa hadda kuu sheegaa, talent ma lihi. Hadday talent tahay in la caayo gabdho, hadday talent tahay in la caayo hooyo, hadday talent lahay in la caayo meyti, hadday talent tahay in la caayo wadaado, talent ma lihi ani. Xabad talent aan leeyahay ma jirto. Gabadhii adiga aa guursatay adigoona toddoba ka bixin, waryaa adigoona toddoba ka bixin, Daahir asaaga intuu weerar kugu soo qaaday, intuu qolkiisa geeyey, waryaa aa warqadeeda qasab lagaaga qaaday. Maxaa xaasaskaada maalin walba TikToka keenay ee u ooyayaan? Maxaa xaasaskaaga TikToka keenay, waryaa?
Hooyadii waa Geri Kombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabo soo Geri Kombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba, iyada laftirkeeda Oromo aba soo Geri mayna ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda.
Wallaahi billah.
Subxaan Allah. Kan adiga iska
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa ceebka nasahan, Ilaahu adaa ceebka nasahan, Ilaahu adaa ceebka nasahan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkaas waxaa laga sugayaa faa'iido. Qofkaas waxaa laga sugayaa faa'iido. Sheekh Mustafa Ilaahay karaameeyey, sheekha caalimka ah, qof intuu caayey oo laga sugaya faa'iido ka waran? Dadba waxay ka sugayaan faa'iido. Nin Sheekh Mustafa caayey oo laga sugayo faa'iido ma ii sheegi kartaa? Isku level milnani adi walaal. Levelkan level sare waaye. I'm telling you, levelkan level sare waaye. Level Sheekh Mustafa lagu caayayo iyo caalamiin Soomaali iyo wadaaddo Soomaaliyeed, levelkaas ma gaarin ani. Levelkaas hadduu level sare yahay oo aad talent u taqaano, levelkaas ma gaarin, mana soo dhowey. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo gaaro 2000 iyo milyanka. Levelkaas uma dhowey, levelkaasna ma gaarin, levelkaas umana dhowi, levelkaasna ma gaarin. Subxaan Allah. Intaa aniga tagtay waxaa caayaysaa dadka aniga walaaladay ahaay, Half MJ, MJ Killer. TikToka nin kasta wuxuu leeyahay dad u gooniah oo support gareeyo oo laandheerayaal ah. MJ Killer waa asaagaaga, Boosaasuu ku nool yahay, xataa Maraykan ma joogo. MJ Killer aad maalin alla keena libaaxiisa u ooyeyso, maalin walba libaaxiisa u ooyeyso, ya maalin kasta libaaxiisa u ooyeyso, waa asaagaa, Boosaasuu joogaa. Half MJ waa gabar asaagaaga ah oo joogta Maraykanka, isku fac, isku level atin, xataa waa ka weyntaa Half MJ. Gabar yar weeye, 25 jir weeye, Maraykanay joogtaa. Waatan Half MJ. Waxaad ooyeysaa lacagteeda, xooleeda u ooyeysaa. Qofku garab taagan ma lihid, dadku support galaya ma lihid, tolkaa adiga ah ka dhalataa kaa cararay bas iimaan la-aantaada. Qofkaad maanta wax siisato, beri haddaa isdagashan waa ku sheeganaysaa, waa ku abaal sheeganaysaa. Ya qof allaala qofkaa maanta caawido oo xataa ilma adeerta ah aad cimaamad usoo dejiso, markuu qofkaas cimaamadka uu ka baxo, hadduu libaax kusoo diro, waa caayaysaa. Maysan iimaan darre ahayn? Waxaad igu caayaysaa Jabra wax ma diro. Aniga qof TikTok joogo oo gamer ah waxba iima diro. Qof TikTok joogo oo gamer ah centi iima diro, 1 cent, 1 cent iima diro. Ano intaas game dhila, ma qof gamer ah intuu qol soo xiray oo hal iyo laba aan keena isku celcelinmayo, qof kale maa wax ii diro? Ama qof gamer ah wax ii dira aniga? Ama qof gamer ah wax ii diro? Qof casheed giftarad waa iska dhaaf. Qof gamer aan ka hadlaya ana camal leh, ama qof gamer ah wax ii dira aniga? No. Giftaraan haystaa, asxaabaan haystaa, garbaan haystaa, dadaan ku duulaa haystaa. Intaa meel soo fadhiista waxaa leedahay gabar in adeer tahay cimaamad qabtay aa wax u diri weyday. Of course aan wax ma dirin. Yaa imatalay? MJ Killer anuu imatalay, Half MJ ana imatalaysay, Milgo ana imatalaysay, Mrs Mon ana imatalaysay. Hadduu aniga akoonkii igu xun yahay, ma ihi dadka shan libaax la soo shartay. Shan libaax meeqaan diray aniga? Teamkayga meeqay direen? 1.2 million ay direen. Ma haysataa team? Ma haysataa team? Ma haysataa team? Ma haysataa? MJ Killer ku salaamaya. Team ma haysataa? You don't have team. Team ma haysatid, garba ma lihid, dad ma lihid, ehel ma lihid, qaraabo ma lihid. Toolkaa waa ku naceen. Aniga halkan ilma adeertay igu ilaalsato, halkan ilma adeertay aniga soo gaarsiiyey heerkan, ilma adeertay halkan ay keeneen. Garbaan leeyahay, poweraan leeyahay. Qof Soomaali oo game igu dhacana ma jirto. I'm telling you, anaa hadda ku dheh, qof Soomaali ah, af Soomaali ku hadlo oo isku heebnahay, Inaa u awood sheegto qof Soomaali aan ka awood weynaa ma ahan, laakiin iguma dhaco. Awooddaasna ilma adeertay ay gaarsiisay. Quwad haddii la yirahdo, quwad military, misman cid ka adag media ma jirto. Ismaaside qof ka adag oo hal mobile haddaa maanta u dirsado on dhaho program aan leeyahay, ina adeer program leeyahay, haddaan dhaho ina adeer ii imow, 15 milyan madaxayga dul dhigaysaa. Ma leedahay qof noocaas oo kale ah? Ilma adeer ma leedahay? Tol ma leedahay? Waa qofkii live, qof adoo live ku jirto, qofkii livekaaga soo dulmar waa u ooyeysaa. Dibaax idir go Maraykanaa joogtaa, shaqa tag, kaniisada ku dhasha wase. Ha Muniiraa joogto, oro shaqa tag, Maraykanaa joogtaa, maxaa ku dhigay meeshan? Maxaa la dawarsanaysaa? Maa shaqa tagtid? Ya, how many times aan ku bahdilay? Ma sheegi kartaa how many times intaan ku qabtay ku bahdilay? Intaan ku qabtay adoo indhahaada shanta ah aan ku qaawiyey, aan ku dhahay "I'm the goat", a ka hadli weyda, dhihi jirtay. Ilma adeertii halkaa ay dhigtay. Adiga soo wici jirtay, dhihi jirtay game baa leeyahay jabro half MJ e year. Half MJ kuma imaanayso, noocaadoo kalena uma tagto. MJ Killer noocaadoo kale uma tagan. Carar game qabso. Labada qof aa caydane way joogaan, MJ Killerna waa joogaa, half MJ na waa joogtaa. Ana hadda idinku amraya, hadduu canshuur qabsado ha ooyo. Qof allaala qofku game canshuur la qabsado ha ooyo. Hadday ilma adeerta ku badbaadin karaan ay kula baxsan karaan, carar aan arka, carar, carar. Haddaa laandheere tahay oo laandheere tahay oo ibnu xalaal tahay, carar. Waa kaasitay caawa game canshuur qabso, wir. Cid allaale ciddaa rabta u yeero, cid allaale ciddaa rabta u yeero, oo lagu qaawinayaa waana lagu dhalfeenaya. Abti xoraa ku salaamaya. Abti, kaa laandheerasanahay. Haddii laandheeranimo noqoto, kaa laandheerasanahay, wiil Soomaaliyeedaan ahay. Laandheeranimo Oroma ma ihi. Haddii laandheeranimo noqoto, anaa Soomaali, wiil Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadlo oo laandheere ah oo Soomaaliyeed, aana Oromo ahayn. Waa maqlaysaa soo maaha? Oromo ahayn. Waxaan la hadlayaa kuwan mataqaana Majarteenka ayaa ka mid ah. Xal asagoo hooyadii caayayo gabar waxaa jirta Majeerteen oo libax u dirista Nimca Joker dhahaan. Cid ka hadashay ama tolkeed ka hadashay ma jiro. Maalinkii iyo ayada iyo Farxi Kabar isqabsadeenne, haddaan Farxi Kabar libax u diri lahaana, Soomaali iyo macalaa reerkeeda waa qaylin lahaayeen. Hooyadii meel lagu caayayo haddaan kugu arka Nimca Joker, uma wallahi ma kala bixin. Ani adig in adeertayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, kaama daba hadlo. Meel lagu caayayo ma tago, ixtiraamaan ku hayaa, sharafaan ku hayaa. In adeertayaa tahay, meel hooyadii lagu caayayo wax kuma diri kartid. Meel adiga lagugu caayayo iyo meel familigaada lagu caayayo, ani adiga waxaa rabna waa is dhihi karnaa. Waxaa rabnaa ani adiga waxaa rabto ay dhihi kartaa in adeertayaa tahay, waxaa rabtana waa ku dhihi karaa aniga in adeerka ay ahay. Haddaadan meel kale ka socon, howlo kale ka socon, ama meelo kale wax lagaa soo dirin, falkaasoo kale dambe ha sameyn. Qofkii qof Majeerteene aniga ila heyb ah oo aniga family aan nahay, heyb wadaag aan nahay, aan intuu baxo Xuseen wax u diro, it means wuxuu ku faraxsan yahay caayada hooyadii la caayayo, gabar Majeerteen la caayayo. I'm telling you, qofkii intuu baxo oo Xuseen oo aniga ila reer, waxaa kale wax Soomaalida kale waa tegi kartaa, laakiin qof ani ila reer ah hadduu baxo Xuseen uu libaxay ku.